Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xogta Wasiir Fiqi oo qarka u saaran in xilka laga qaado, muushin culus oo gilgilay Villa Soomaaliya, xildhibaanada gobolada waqooyi oo awood la soo baxay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ay ku xun tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xogta Wasiir Fiqi ayaa qarka u saaran in xilka laga qaado xilli mooshinno culus ay gilgilayaan dhanka Villa Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa eersanaya erey ama hadal uu ka jeediyey kulan Muqdisho ka dhacay oo uu uga hadlayay arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo diblomaasiyiin shisheeye oo ku xadgudbay midnimada Soomaaliya iyo qarannimadeeda. Arrintan ayaa buuq siyaasadeed oo weyn ku furtay Wasiir Fiqi, iyadoo kala bar xildhibaanada gobolada waqooyi ee Muqdisho ku sugan ay gudbiyeen mooshin culus oo xilka looga qaadayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen kala geynta ummadda Soomaaliyeed iyo in nacayb uu ka dhex abuurayo waqooyi iyo koonfur. Dooda ayaa maalmaha ugu dambeysay taagnayd, waxaana ay noqotay mid si weyn baraha bulshada ugu faafta, iyadoo xitaa dad badan oo difaacaya Wasiir Fiqi la arkay. Hase yeeshee xildhibaanada gobolada waqooyi oo warbaahinta la hadlay ayaa si cad u sheegay in Wasiir Fiqi xilka ka tuuri doonaan, haddii aan xilka laga qaadinna mooshin culus laga keeni doono isla madaxtooyada, si gaar ah Xasan iyo Xamsa. Waana sababta hadda keentay in mooshin culus uu gilgilo Villa Soomaaliya, islamarkaana hadda ay u muuqato in ay villadu iska qaboojinayso doodaha ka dhashay hadalkii Wasiir Fiqi iyo u yeerista danjirayaal shisheeye oo ku xadgudbay midnimada dhuleed iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba doodaas iyadoo ay taagan tahay, mar kale Wasiir Fiqi waa uu soo hadlay, wuuna garnaqsaday, wuxuuna u jawaabay xildhibaanadii gobolada waqooyi ee sida weyn u dhaliilay hadalkii wasiirka. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in dooda iyo buuqa uu iska sii furay Wasiir Fiqi, islamarkaana xaaladdu markan meel halis ay taagan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku garnaqsaday kadib markii ay eedeymo culus u jeediyeen xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi oo shir jaraa'id ku qabtay dhowaan magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa wasiirka ku qabsaday tallaabooyin uu qaaday oo ka dhan ahaa Somaliland kadib markii uu ku dhigay safiiro tegay magaalada Hargeysa xilligii doorashada, waxaana ka mid ahaa safiirka Denmark oo uu ku eedeeyey in uu jeediyey hadallo gef ku ah madax bannaanida Soomaaliya, waxaana ugu dambeyn raaligelin bixisay dowladda Denmark. Fiqi oo soo saaray qoraal dheer ayaa si adag ah ugu jawaabay xildhibaanada soo hadlay oo isaga ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo kala goynta wadajirka ummadda Soomaaliyeed, balse waxa uu ku dooday in uu isku arko inuu yahay mas'uul ay u siman yihiin dadka oo dhan, sida hadalka uu dhigay. Qoraalka Wasiir Fiqi ayaa waxa uu qornaa ee sida tan: koox xildhibaano saaxiibaday ah oo shir jaraa'id ah oo ay qabteen igu eedeynaya ayaan hadalkooda daawaday, inkastoo aysan wax caddayna soo bandhigin, haddana ereyadii ay isticmaaleen waxaa ka mid ahaa: wuxuu ka shaqaynayaa kala dilka wadajirka ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ka shaqaynayaa aragti ku dhisan nacayb, wuxuu ka xun yahay horumarka shacabka Somaliland. Tan koowaad, anigu waxaan xooggayga iyo waqtigayga oo idil ku bixiyaa inaan ka soo horjeedo kala goynta iyo kala qoqobka dadka dalka Soomaaliyeed, ka shaqeeyo midnimada dalka. Waxaan si cad uga soo horjeedaa kala goynta dalka iyo fikrad walba oo laga dhansan karo arrinkaasi. Waxaan isku arkaa ruux dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin. Sanadkii 2018 aniga iyo xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo qura ayaa u hadalnay mar cunaqabatayn wax u eg la saaray Somaliland. In badan oo ragga maanta dhiiraday ka mid ahaana maalinkaas waa ay joogeen, mana aysan soo hadlin, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Sidoo kale waxa uu yidhi tan ku saabsan aragti nacayb ku dhisan ayuu ku shaqeeyaa. Dadka Soomaaliyeed waa ay yaqaaniin cidda wadda iyo meesha laga wado afkaarta nacaybka ku salaysan, oo Amxaaro ayaa Xamar inooga fiican tiri, Soomaali ma nihin looga hadaaqo. Calanka aad shirka jaraa'idda ku hoos qabateenna laga diidan yahay, adigoo xildhibaan ah aadan tegi karin deegaanadaada, haddii aad tegaysana aad cafis weydiisanayso sidii qof dembi ku dhacay oo kale. Haddii aad ka mid noqotay dowladda Soomaaliya laga soo tarxiilay dad Soomaaliyeed, kuwo markab saaran oo qaxooti Yemen laga soo dadguriyey ahaana loo diiday In ay ku degaan, ayadoo aan ognahay in Itoobiyaankii la ogolaaday in ay ku degaan Berbera, dad waaweyn oo madax ahna hadallay arrintaasi ka yidhaahdeen ay diiwaan gashan yihiin, ficilkooduna mar walba caqabad ama cuqdad jiilasha soo socdaahi ay dhaxlaan uu ka muuqdo. Haddii aragti nacayb ah aad diidan tihiin mudanayaal, waxaasi markay dhacayeen waad joogteen, lagamana hadal. Tan u dambaysa ee horumarka ayuu u diidan yahay, taasi ma dhicin mana diidani horumarda Soomaaliyeed ay gaarayaan ama ay gaareen shacabka walaalahey ah ee gobollada waqooyi Somaliland degana. Wax kastoo wanaagsan ayaan la jeclahay, waxaana ogahay inay yihiin dad qiimo badan, Soomaalinimadu ku weyn tahay, balse kuwa dana gaara wata ay jahwareeriyeen, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Gabagabadii, saaxadda siyaasadda waxaa yaalay 33dii sano ee lasoo dhaafay laba fikir. Mid qayladiisu way dheereed, dadna wuu helay, oo waa midka kala goynta dalka. Midna agoon ayuu ahaa, oo waa midka midnimada. Kii agoonka ahaa ayaan ka mid ahaa dadka dhulka qaaday, waa midka diidan kala goynta dalka iyo kala qoqobka shacabka, aaminsanna in aysan jirin meel labadaasi u dhexaysa oo lagu gabado. Weliba aanay yaqiinsanahay, ayuu yidhi, in ka midnimadu uu yahay kan saxda ah, xaqa ah, islamarkaana loo soo dhammaan doono, sida uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal dheer ka soo saaray qadiyadda ay isku hayaan xildhibaanada gobollada waqooyi iyo isaga. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa laga dheehan karaa in si weyn uga carooday eedeyntii cuslayd ee ka timid xildhibaanadii gobollada waqooyi, kuwaas oo ku tilmaamay wasiirku mid nacayb iyo kala qoqob abuuraya. Xildhibaanada gobollada waqooyi ayaa hadda awood la soo baxay, waxaana ay u yeereen ra-iisul wasaare ku-xigeen koowaad ee dalka Saalax Jaamac, iyagoo ka dalbaday in xilka laga qaado wasiirka arrimaha dibadda ama ay mooshin culus geynayaan baarlamaanka. Ma badna mana awood badna in Saalax Jaamac uu xilka qaado wasiir Fiqi, waxayna u badan tahay in xildhibaanada gobollada waqooyi oo aada u tiro badan ay hadda bilaabaan abaabulka mooshin ka dhana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, oo hadda isaga qudhiisu mar kale u jawaabay xildhibaanadii ee soo dhaliilay, taas oo dooda sii weyneyn karta, baarlamaankana uu ku qasbanaan doono in loo yeero wasiirka arrimaha dibadda si wax looga weydiiyo eedeymaha culus ee loo jeediyey. Dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo meel walba dhiiqay lugaha kula jirtaa, meel kasta waa looga dhegan yahay, cid walbana marada ayay haysataa. Tanina waxay ka dhigan tahay in siyaasaddii arrimaha gudaha weli aan lagu heshiin, qallaaso xoogganna uu ka taagan yahay. Ugu dambeyntii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa weli xaalad xun ku jira, xilli mar kale saaxiibada caalamka uu caddeeyey qorshihiisa siyaasadeed ee uu ku doonayo in dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed uu kusii hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo weli sii wada dhaqdhaqaaqyada ku aadan doorashada qof iyo codka ah ayaa qorshihiisa u gudbiyey xubnaha beesha caalamka ee degan xindaabka Xalane ee Muqdisho. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Xasan Shakuur Warsame oo ka mid ahaa xubnaha mucaaradka ayaa shaaciyey dhowaan in isaga iyo Xasan ay madal wada joogeen dhowaan, islamarkaana uu beesha caalamka kaga codsaday in ay ku taageeraan qorshihiisa ku aadan hanaanka doorashooyinka ee uu haatan ka taagan yahay khilaafka xooggan. Warsame ayaa sidoo kale tilmaamay in madaxweynaha uu beesha caalamka ka dalbaday in ay ka qabato maamulada iyo xubnaha mucaaradka kasoo horjeeda dowladdiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo bandhigay saaxiibada caalamka inay kala shaqeeyaan dhaqangelinta doorasho qof iyo cod, hase yeeshee loogu jawaabay in marka hore ula soo heshiiyo mucaaradka iyo dowlad goboleedyada diidan, kadibna dalkan laga qabto doorasho wadar ogol ah oo lagu wada heshiiyey. Madaxweyne Xasan meel kasta dibadda madaxay ku garaacanaya, wuxuuna raadinayaa fursad iyo waqti uu ugu yaraan ku bixiyo jadwalkiisa doorasho iyo qorshaha uu degsaday, taasoo hadday u muuqato in si weyn loo hortaagan yahay. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.